Hay-adda shirkadda dhismaha dekedaha ee loo yaqaano DP World ee dalka xarunteedu tahay Abu Dhabi, heshiiska ay la gashay dhismaha extensionka fidinta dekeda Berbera, run ahaantii anigu aad baan usoo dhaweynaya. Economically waxaan aaminsanahay haddii ay heshiiskaasi dhismahaasi hirgalo in xitaa gobolka Awdal wax ka soo gaarayaan. Waxaan se ku talin lahaa in dekedaha gobolka Awdal loogu daro dhismaha, in lanoogu daro ayaan ku talin lahaa. Waxaan se ammaanayaa oon heshiiskaasi anu aad baan u taageersanahay, aad baan u taageersanahay, waayo shaqo abuur fara badan baa laga helayaa, dhaqaalaha gobolkaa kobcaya, dhaqdhaqaaqyo fara badan baa imanaya. Waxaan rajaynayaa in waxtarkeeda la arki doono. Qodobada ay ku heshiiyeen ee iminka la sheegayana waa kuwo wanaagsan oo iyagu anfacaya gobolka iyo dalkaba. Haddii aan u soo jeesto degmadan Boorama iyo gobolkan Awdal, maayarkuu bixi karaa, waa loo yeedhan karaa, seminaar buu geli karaa, barasaab buu bixi karaa, laakiin yaa lagaga tegayaa meesha? Laba ku-xugeena oo sawir caadiya, sawir degmadii baabiiyey. Haddii maayarku ay baxo ama uu barasaabku baxo, maanta waa soo wada degmada Boorame. Gobol barasaab ku-xigeenna ma jiro, maayar ku-xigeenna ma jiro, way baaba'day sida xaqiiqda. Xafiis fadhina ma jiro maanta, ma jiro. Intaasoo wafuud baa yimiday, wax qaablaa maanta la waayey, wasaaradihii oo dhan wada xidhan yihin. Waxaan anugu ku talin lahaa dowladda Somaliland inay degmadan iyo u taliso gobolkan Awdalba. Mar alla markuu baxo barasaabku, wallaahi baanu ogeyn inuu barasaab ku-xigeen yahay, inuu xilka sii haysto isagu ma ogaba. Hadduu ku-xigeenka laftigiisu maayarku baxana, inaanu ogeynba inuu ku-xigeen yahay. Haddaan ku dhar booskii kumeelgaadh inuu yahay ma oga. Dibadda hadday tagaan waa soo kale iyo degmadiisana way kusii baabaadeen. La talin gobolkiisu inuu soo galo. Awalba keligii waa cariniyo kaale degmadaadi ka shaqaysanayo Berbere xukuma yaalana.